Kulankan ayaa ah mid dhaqaalo loogu ururinayay cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo burbur xooggan uu ka soo gaaray weerarkii argagixiso ee ka dhacay 23-ka bishan, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 50 ruux. Kulanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, ururka dhakhaatiirta Soomaaliya, aqoon-yahano iyo sidoo kale maamulka cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, Doctor Axmed Maxamed Khaliif, ayaa sheegay in guud ahaan cisbitaalka uu burburay, inta ka harsanna aysan dhammayn 20%.
Marka isbitaalka haddii laga sheekeeyo, dhammaantiis waa burburay. Maxaa yeelay qaraxa ee meesha ka dhacay, gaariga qarxay, gaariyadii kale oo meesha yaalay oo baarkin ku jiray ayuu inta qaado isbitaalku dhex xaray, xoogga uu qaba keliya. Isbitaalkana ilaa gudihiisa, ilaa qaybta u dambeyso maternity iyo qeybaha u dambeeya OPD-ga isbitaalka cornerka u xigo, kulli isku sii u burbureen. Wixii yaaloo dhan, wixii qalab yaalay, muraayadihii, albaabadii, wixii o dhan waa soo daateen.
Qaar ka mid ah maamulada cisbitaalada ayaa sheegay inay garab istaagayaan sidii dib u dhis iyo qalabayn loogu samayn lahaa cisbitaalkan.
Isbitaalkii ugu horeeyey oo dhulkaas oo dhan isbitaal u ahaan jiran uusan shaqaynayn ama uu dhibaataysan yahay, wax la aqbali kara maaha. Waa arrin u baahan in loo wada istaago. Hal shay ogaada, isbitaal xoogaa in la dhiso la kiciyaa waa sahlan tahay, laakiin waxaa muhiimka waxaa waditaanka in laga shaqaysiiyo.
Waxaan jeclaan lahaa inay laba yaboha labadaas face horta loo kala qaado oo aan juhdi ku bixin soo isbitaal ku shaqayn lahaa. Annaga ka Martiini ahaan maalin kow shirkii ayaa waxaan sheegnay inaan lacag bixinayn haddii Ilaah yiraahdo. Standardka agaasin Fartuun noo goysay ayaa noo go-an. Public lacag badan ma haystaan, kolley shaqaalaha laga aruurin doonaa. Aniga Cabdirasaaq ahaan $2,000 aan ku darsanaa, 1000 maalinkii aan sheegay iyo 1000 maanta aan ku darnay.
Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto ummadda. Annaga hadda waa isxilqaanay, howl adagaa la qabtay, intaan inaaf ma ahan. Agaasin Fartuun waxaan ka codsan lahay hadday space noo heli karto oo ah meel call center ah Isbitaal Banaadir in laga siiyo, oo arrintan hosbitaalka Beledweyne ummadda magaaladii joogto kulley ay imaan karaan, contribution ka dhiiban karaan.
Isbitaalka Beledweyne waa isbitaal yaab leh oo aad iyo aad yacni taariikh u leh oo waxyaalo badan soo maray, oo aan doonayno sidii uu ahay si ka fiican in loo sameeyo. Waa iskaashanaynaa annaga, isbitaaladii publica, isbitaaladii private-ka ahayd, ururka takhaatiirta.
Agaasimaha cisbitaalka Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa ku deeqday $5,000, waxayna ay ugu baaqday dhammaan cisbitaalada dalka inay garab istaagaan cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, kaasi oo loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed.
Runtii uma soo istaagan inta hadda inaan yaboo ka sheego, laakiin waxaan u Soomaalidu iyo dadka waxbaxsada inay isku daydaanay leeyihiin. Aniga ka Isbitaal Banaadir ahaan akoonkeena inaysan lacag ku jirin idinka waa iga ogtihiin, igama dhagigaradeen, laakiin juhdi iyo dadaal iyo qaaraan aruurinaan galaynaa. $5,000 ayaan isbitaalka Beledweyne ugu deeqaynaa insha Allahu tacaala si niyad ah. Waana aaminsanahay inaan helayno oo lacagtaas aan bixin doono. Waxaan rajaynayaa isbitaalada kale oo privateka iyo publicada inay ayagana jeebka gacanta geliyaan, sadaqada ay u niyeysteenna insha Allahu tacaala ay heli doonaan.
Maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in celcelis ahaan sanadkii cisbitaalka uu qaabili jiray ku dhowaad 70,000 oo bukaan ah, kuwaasi oo ka kala yimaada gobolka Hiiraan, gobolka Bakool, Galgaduud iyo qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale cisbitaalka waxaa dhistay dowladda Talyaaniga sanadku markuu ahaa 1933-dii, waxaana dib u dhis lagu sameeyey sanadkii 1988-dii, xilligii ay dhici rabtay dowladdii dhexe ee dalka. Maxamed Muuse Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.